Waxaa laga rabaa ka dalka joogaana Somaliland qiyamkeeda inuu ilaaliyo, mucaarad iyo muxaafidba, Si dalka loo dhiso.
dalka loo dhiso.
Innaga ujeedkeena waxa weeye, waxaynu nahay inaan damage soo gaadhin dalkaaga, waa inaad ka horreysiisaa wax kastaba. Shilinka uu ka helayo qofkani, uu ka helayo miidiyaha, waxaan uu dhigayo, viewska uu ka helayo, waa inay uga qiimo badnaataa qiyamkiisa muwaadinnimo iyo ilaalinta dalkiisu. Waxaad arkaysaa meel bay wax ka dhacayaan, 100 arrimoodoo been hoo lagu dardaray baad arkaysaa. Waxaa wada shaqayn jiray booliskeeda iyo shacabkeeda. Waxaad moodaa baryahan dambe shacabkii iyo booliskii inay ira kala goosteen, oo weliba shacabku uu goostay. Sababta uu ku goostayna Sababta uu ku goostayna waa qabyaalad weyn, oo waa lambar koowe xuduudaha iyo dowladaha jaarka ah qaabka aad ula tacaamulayso loo diyaariyo.
Sababtuna maxay tahay?
Oo qodobka labaadee in laga diyaariyo waxa la idhaahdo haykalka iyo aqoonta askarigii ama booliska ahaa ama hay'adaha kala duwan ahaa ee amniga ilaalinayay. Waa inuu anshaxiisu uu sarreeyo, waa inuu aqoon leeyahay oo luuqadi kala duwanaa uu garanayo askarigii joogay caasimadda. Sidoo kale waa in laga diyaariyaa qeybta safety-ga booliska oo kale. Imka waxaa la sameynaya 2,000 oo askari oo caasimadaha loo qaybiyo oo rabshadaha ka hortaga, oo aan wax qoryaba sidanba, oo nidaamkii lagaga hortegay rabshadaha, agabkii dhammayska tirnaa ee ilaa maxay qorigii gaas maaska lahaa ilaa safetygii, wixii oo dhanba leh loo sameynayo, oo meesha rabshadu ka dhacaysa aan qoriba lala tegin. Waayo waxaasoo dhaniba waxay keenayaan in dadka caalamka kaa daawanaya iyo dadka dibadda kaa daawanaya inay arkaan meeshii in godoloo la jiro. Waa in amnigii laga shaqeeyo, bulsho iyo ciidanba ay ka shaqeeyaan. Somaliland waxay hadda ka hor ay ku nabadii caanamaasha waxaa wada shaqayn jiray booliskeeda iyo shacabkeeda. Waxaad moodaa baryahan dambe shacabkii iyo booliskii inay ira kala goosteen, oo weliba shacabku uu goostay. Sababta uu ku goostayna Sababta uu ku goostayna waa qabyaalad weyn.
Sababtuna maxay tahay?
Qabyaalad baa ayaa lagu kala gooyey. Awal hore shacabka Somaliland haddii meel yar rabshada ka dhacdo, waxay odhan jireen Somaliland baa dhaawac gaadh ayuu dhaawac gaadhaya. Haddii cid aan Somaliland hayn ay timaado, is tiraahdo xaalada iyo wax nabadgelyo darra aad ka abuurtid, qofka ku xigaa soo sheegaya. Iminka waxaa dhacaysa iyadoo oo qofkii midi la gelinayo oo la garaacayo inay dhaafaanba dad Somalilanderi, oo dhacdadii ugu dambeysay maalinka dhowtoole, marxuumkii Allah u naxariistee, CC kamaradu ay qabatay iyadoo inankii yar ay iga qabtaa ay inay saddex nin dhaafeen. Godolooyin fara badan oo aan inagu hore aan inaan u lahayn ayaa hadda inagu soo batay.
Macnaha waa waajib dowladda saaran in ay wacyiga bulshada ay
kor u qaato.
Booliskuna dee sidii awalba lagu yaqaanay uu noqdo saaxiibka dadweynaha, aanu noqonin cadowga dee dadweynaha.
Dadweynaha aanu noqon.
Oo aanu isaga laftiisu.
Wala hortay dejinta shuruuc baa ayaa la dejinaya, shuruucdaasoo iyo dastuurkaa la furaya, shuruuc heer caalamiya la dejinaya. Waxaa kaloo la isu dhigayaa dastuurkana la furaya oo si waafaqsan heerka caalamka oo kale ayaa la doonaya in laga dhigo. Taasaa waxay keenaysaa in la ilaaliyo xuquuqda asaasiga iyo tamxada ajnabigaba, xuquuqda muwaadinka iyo xuquuqda ajnabigaba. Shuruucdan heer caalami la waafajinayo taasaa keenaysa in la ilaaliyo, oo waxaa lagu ilaalinayaa qofkan ajnabigaa. Imika bilmatalanba qofka Somalilanderkii markuu baxo ee baasaboorka Somaliland ku baxo, Etoobiyadan haddii uu tago, wuxuu matalayaa qof Somaliland, haybaddii dalku wataa. Waa inuu shuruucda dalka ilaaliyaa. Haddii uu ku xadgudbo, dee qof Somaliland baa ku xadgudbay bay noqonaysaa.
Sidaas si leeg qofka ajnabiga ee meesheena yimaadaana wuxuu ilaalinayaa shuruucdii dalku ilaalinaya iyo qawaaniintii dalku ilaalinaya. Marka fidsanaantan iyo waafajintan shuruucda caalamiga ah ayaa keenaysa waxyaaba badan in la ilaaliyo. Qofkan markaa wuxuu yeelanayaa rule and regulation buu yeelanaya.
Bal dhinacii shacabkan haddana dib ugu soo noqon doona, maadaama oo udub dhexaad ay u yihiin arrimahan aynu ka hadlayno, cidda mudnaanta lena inay iyaga yihiin oo cidda ka faa'iidaysanaysa arrimahan aqoonsiga ay iyaga yihiin, oo muddo dheerna ay dee usoo samreen, iyaga laftooda maxaa waajib ku ah?
Walaal Xamse, waxa waajib ku ah door bay leeyihiin. Doorkay leeyihiin waxa weeye ay kaga qayb qaadanayaan muujinta iyo isu dhigga in aynu gaadhnay qaangaadhkii maxay ictiraaf waa wada jirka. Waa inay helaan shacabkaasi ay nabadgelyada kala shaqeeyaan waxa la yidhaahdo hay'adaha amniga. Waa inaanay waxa dhacaa arrin kale aynu soo yaraa korodhay. Arrintaasi waxa weeyaan waa shacabka isticmaalaya social media. Haddii Maraykan baa ay ka dhacaan waxyaabaha qaarkood, waxaad arkaysaa nin 700 qof meel ku dilay intuu qori la soo baxay ama kumanaanba gaadhsiiyey, kor looma qaado. Shacabku waxay ilaalinayaan haybadda dalka ilaalinayaan iyo qiyamka guud ee dalka. Inaan damage soo gaadhin dalkaaga waa inaad ka horreysiisaa wax kastaba. Shilinka uu ka helayo qofkani, uu ka helayo mediaha, waxaan uu dhigayo, viewska uu ka helayo, waa inay uga qiimo badnaataa qiyamkiisa muwaadinnimo iyo ilaalinta dalkiisu. Waxaad arkaysaa meel bay wax ka dhacayaan, 100 arrimoodoo been oo lagu dardaray baad arkaysaa, luuqado kale lagu tarjumay. Marka qofkii kugu soo socday ajnabiga ahaa ee weliba ay dee ka qayb qaateen shacabkii kale ee iyaguna Somalilanderka ee qurba joogta, doorkay ku leeyihiin waxa weeye inay meel kastaba wanaagga iyo xasiloonida Somaliland iyo baaxadday leedahay, khayraadkay leedahay, in dhulkaasi dhul dihin yahay oo aan la maal gashan hadda ka hor, inay meel walba ay la taagnaadaan, meel walba, miis walba ay kaga sheekeeyaan dadka ay kaga soo sheekeynayaan. Adiguna haddaad halkan kaga sheekayso nusqaantii dalka, waxay noqonaysaa laba aragtiyo kala fog bay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay dadka wax bartay ee Somalilanderskii sidan hadda ka hor may ahaan jirin. Waxaa isbedelay jiilkii yaraa ee hadda soo kacay ee aqoon-yahankaa ayaa doorkoodii ka seexday. Marka dadkii aan waxba baranin ayaa doorkii ka faa'iidaysto, si kale uga faa'iidaystay. Waxay uga faa'iidaysanayaan inay Somaliland dhibaatada yare ka dhacda tuule heblaayo in caalamka la gaadhsiiyo, kii aqoon-yahankana uu daawado oo aanu ka falcelinin waddankiisii oo la damage garaynayo. Marka waxaan leenahay dadka aqoon-yahankii doorkooda ha qaataan halka ay qurba joogtu ka qaadanayso doorkeeda ee ay Somaliland qiyamkeeda ku dagaalamayaan, meel kasta gaadhsiinayaan. Waxaa laga rabaa ka dalka joogaana Somaliland qiyamkeeda inuu ilaaliyo, mucaarad iyo muxaafidba, Si dalka loo dhiso.
dalka loo dhiso.
Innaga ujeedkeena waxa weeye, waxaynu nahay jamhuuriyad intaasoo sannadood gooni isu taagtay, calan yeelatay, iyadu ciidan u gaara yeelatay, gooni isu taagto, dowladda maanta dowladnimo isu dhigtay, ictiraafkii sugaysa. Haddaan dadka iyo dowladdu aanay wada jaan qaadin, waajibaadka guud waxaan kusoo koobayaa in qof kastaaba lahaansho uu muujiyo. Way jiri karaysaa in dee reer hebel iyo reer hebel sida loo maydho iyo sida loo suuliyaa ay adag tahay, laakiinse reer hebel iyo reer hebel waxaa jira wax ka weyn baa jira. Waxa ka weyn waxa weeyaan waa in aad ogaato cadowga aada leedahay.
Ee kaa faa'iidaysanaya haddii godololo yar uu arko. Marka waa in laga midoobaa oo loo midoobaa in jiritaanka Somaliland shacab iyo dowladba meel dheer la gaarsiiyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.